Wuxuu buugga taariikhda ka galay qarankeena Soomaaliya. Shaqsi walba ayaana jecel wakhtigan wiilka iska dhaleen hooyo Xaawo Muumin Garas iyo Aaba Cabdulqaadir Mustaf. Kubaddii ka soo bilaabatay bacadka ayaa gaartay cooska garoonka Nelson Mandela ee waddanka Algeria. Kuma ekaan keliya kubad ee wuxuu qaatay buug si uu cilmiga maadiga wax kaga barto. Wuxuu qayb ka ah xidigii kusoo guulaystay tartanka bariga bartamaha Afrika ee afka ciidda u dareen waddamo waaweyn, koobkiina ka soo dejiyeen caasimadda. Qof walba taariikhda ayaa xusta. Anigana mar walba waxaan u guuragalaa inaan idiin soo gudbiyo sheekooyinka qarsoon cid walba oo kor u qaada magaca dalkeena. Magaciisa oo buuxa waa Maxamuud Cabdulqaadir Mustaf, badi dadka ayaa u yaqaana Silva. Waa lamarkii sideedaad ee qarankeena Soomaaliya qayb ka ahaa xulka qaranka. Sideen ugu suura gashay inuu xirto maaliyadda Ocean Stars qof walba ku riyoodo?
Waxaa halkan waxaan uga mahadcelinaa oo ii suurtageliyay inaan maanta meesha taaganaado iskuulka oo soo ciyaaray, oo markii ugu horreysay garoon weyn aan galo oo la iga soo xulay, oo maanta heerka taaganahay aan kasoo bilaabay iskuulkayga Alhuda. Waxaan halkan isoo gaarsiiyey macallimiinteeda Maamad Nuur Mahad Alla iyo macallinkayga Cabdiraxmaan BY. Markaas kadib iskuulkayga markaa ciyaaray, sanad kaleeta ciyaaray, 2 sano isku xigta iskuullada inaan ku guuleystay Ilaahay qadare. Waxaan matalay qaran. Marka intaan qaranka matalin waxaan ciyaaray Sersida gaaska 16 sano Sersiyeed. Waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan Serbi keenno. Allah mahad celinayna, alxamdulilah. Markii xigtay waxaan baxnay qarankii oo Ethiopia oo kusoo guuleysanay bari bartamaha Afrika. Waa soo laabanay kadib tartamo iyo waxaan ciyaarnay. Haddana Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan mar kaleeto aa baxno oo waddanka Algeria. Maysan dhicin qadarta Rabbi, aa kusoo laabanay. Insha Allah hadda waxaan rajeynaynaa inaan tartamo kaleeto iyo qaramo kaleeto aan matali doono insha Allah, mar kale waddankay guul keeni doono insha Allah.
Silva soo laabashadiisii Algeria kadib kuma ekaan inuu nasto ama uu baashaal aado, laakiin wuxuu dib ugu laabtay jaamacaddiisii iyo fasaxa ka qaatay markii uu aaday waajibaadka qaranka, wuxuuna helay soo dhoweyn qurux badan. Ardaydii fasalka ayaana ahaa kuwo ku farxsan soo laabashada geesigooda. Waxaan wax ka weydiiyey sida ugu suura gashay inuu wax barto qarankiisa inuu matalo.
Wallaahi horta marka koowaad waxaa halkan u mahadcelinaa waalidkeyga mar walba waxbarashada igu dhiirigeliyo. Marka xigta waxaan u mahadcelinaa maamulaha jaamacadda Somaville, maamulaha guud ee Dr. Cabdisamed. Waxaan kaloo u mahadcelinaa maamulaha qaybteena Cabdiqani oo markaa waxbarashadeeda noo wato oo igu soo aaday waajibaadka qarankiina aan baxo oo igu dhiirigeliyey oona ii saxay jaamacadda. Waan ugu mahadcelinaa dhammaan jaamacadda Somaville.
Guddoomiyaha jaamacaddan ayaa dhankiisa iiga sheekeeyey markii la eego wiilkan Silva lagu magacaabo kana tirsan xulka qarankeena Soomaaliya siduu ku yahay markii uu joogo jaamacadda iyo heerka waxbarasho.
Maxamuud Cabdulqaadir Mustaf oo loo yaqaano Silva wuxuu ka mid yahay ardayda jaamacadda Somaville, gaar ahaan semesterkii labaad ama sanadka koowaad ee waxbarashada qaybtiisa dambe ku jiraa. Wuxuu dhigtaa kulliyadda IT-da ama information technology uu dhigtaa, waana semesterkii labaad. Qaabkiisa waxbarashada, xaadiritaankiisa, maskaxdiisa, fahamkiisa 100%, maasha Allah, arday fiican waaye oo kasoo gudbay imtixaankii qaabilaadda jaamacadda. Haddana wuxuu kamid yahay ardayda active-ka jaamacadda dhigato. Sidoo kale wuxuu kamid yahay ciyaartooydii under 17-ka ka qayb gala ciyaarihii ka dhacay dalka Algeria, wuxuuna wataa sidaan jeclaha lambarka sideedaad.
Ardayda fasalkiisa waa kuwa ku faana Silva maadaama uu yahay taariikh sameeyihii tartanka bariga bartamaha Afrika. Saaxiibadiisa ugu dhow waxay ka sheekeeyeen wiilkan markii la joogo fasalka iyo dabcigiisa.
Marka aad iyo aad oo faraxsanahay saaxiibkay marna walaalkay Zilfa inaan isku fasal aan noqono oo isku xaafad aan ahanay. Marka alxamdulilah, waajibaadkiisa qaranka markuu soo gudanayay waxaa ka mid nahanay ardaydii oo ka caawinaysay inuu cashiraadkiisa iyo wixiisa oo muraajicisto. Marka aad iyo aad oo faraxsanahay anaa soo qaranka soo laabtay haddana oo caafimaadkiisa taam ah oo imaaday jaamacadda. Marka insha Allah waxaa u rajeynaa guulal badan inuu soo taabto oo xulka qaranka hadda waa ka haya, ma fahanteen? Marka inuu ilaa iyo kooxo waaweyn oo wax oo ka mid yihiin Manchester City iyo kooxahaas inuu soo tallaabsado. Marka waa faraxsanahay saaxiibkay, horumar wacanaa kuu rajeynaa, meeshaada kasii wada dadaal insha Allah, guul Soomaaliya.
Geesigu marna ma liico mana hakan inuu dadaalkiisa gaarsiiyo heerka ugu sarraysa oo xuddig walba ku riyoodo. Haddaad dadaasho wax walba waad qaban kartaa, sida Silva oo kale, waxbarashadiisa aan ka hakan, garoomadana aan keydka gelin. Silva wuxuu ku jiraa xilligiisii ugu wanaagsanaa, wuxuuna mudan yahay kubaddiisii lagu garabsiiyo.
Waddan walba wiilashii natiijo u keenay cirka ayay geeyaan, wayna kaga soocan yihiin dadka kale. Dhammaanteen aynu taageerno taariikhsamayaashii calankeena sii dhaafiyey barigii bartamaha Afrika.